Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka furmay shirka iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, kaasi oo ay ka qaybgelayaan in ka badan 50 dowladood, kuwaas oo daneeya arrimaha Soomaaliya. Qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka ah ayaa iyaguna ka qaybgelaya shirka. Shirkan oo socon doona 2 maalmood waxaa diiradda lagu saari doonaa waxyaabaha ka hirgalay qodobadii la isku afgartay shirkii kan ka horreeyey ee lagu qabtay magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo shirka furay waxa uu ka qaybgalayaasha shirka u sharaxay waxyaabaha u qabsoomay dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dhexeeyey labada shir, waxaana uu sifeeyey muhiimadda uu shirku u leeyahay Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank, IMF aanu kala shaqayno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha dubahabeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha xisaabaadka ku shaqada leh, sistamkaasi si fiican ayuu u shaqeeya. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabanay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdega, xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya record fiican maanta marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey, guddida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan oo ah kii labaad ayaanay ka soo qaybgelin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Puntland ayaa ka qaybgalkeeda shirka ku xidhay in shirka lagu casuumo Jubbaland, taas oo dowladda Soomaaliya ay ka xaniibtay inay shirkan timaado. Khaalid Mahdaliili, Telefishinka Sahan.